Waxaan isleeyahay Cabdikariim haddii meeyar laga dhigo wuxuu yahay ragga ugu horeeya ee meesha wax ka bedeli kara ayuu ka mid yahay.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Hurcadde oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay isbahaysiga ay dhowaan ku dhawaaqeen asxaabta mucaaradka ah ee Somaliland. Waxa uu sheegay isbahaysiga ay ku dhawaaqeen asxaabta mucaaradku aanay siyaasadda Somaliland waxba ka bedelaynin. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Hurcadde oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Somaliland.
Doorashadii maanta Somaliland ka dhacday waxay ahayd doorashadii runtii ugu qiimaha, waxay ahayd doorashadii maanta Somaliland ka dhacday doorashadii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd, ugu culayska badnayd. Waxay ahayd doorasho laba doorasho isa saaran oo mar keliya laga wada dhigay, golihii wakiilada iyo golihii deegaanka. Adduunyada sida labadaa la isku raaciyaana aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa kaloo ka mid a guulaha aadka u weyn ee doorashadu ay wadatay iyadoo xukuumaddu ay bixisay dhaqaalihii boqolkiiba dhowr iyo 70 ama 80% oo awal deeqbixiyaasha caalamka aynu baryi jiray oynu oran jirnay naga caawiya. Somaliland ay xaggaana ka gaadhay isku filaasho cid gaadhay ay yar tahay, iyadoo aan la ictiraafin, iyadoo dal yaroo iminka soo kacaya weli aan ictiraaf helin. Runtii waxaan u arkaa runtii guul uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey oo runtii uu ka howlgalay, dadaal badanna uu ku bixiyey, aad iyo aadna aanu runtii ugu ammaanayo dadaalka. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh sida cadaalad ee aan marna aanay u dhicin in la farageliyo oo xukuumaddu ay farageliso oo qof waliba cadaaladdiisii uu helay. Iyadana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa xukuumadda ee uu hogaaminaya madaxweynuhu. Waxaa kaloon aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeenna qaranka meel waliba ay joogaan, inamada jaamacadaha ardayda ah, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay la'aantood suurto gasheen waxaa la sameeyey oo dhammi.
Maxamed Cabdilaahi Hurcadde, sidoo kale waxaa jiray isbahaysi ay ku dhawaaqeen asxaabta mucaaradka ee Cudiya Wadani. Siyaasadda Somaliland maxay ka bedeli karaan? Ma aragtaa se maxaa saad aragtaa isbahaysiga?
Wallaahi runtii anigu uma arko wax siyaasadda Somaliland wax ka bedelaya inay tahay, uma arko. Waxaan u arkaa uun runtii way dhici jirtay, laakiin hadda ma wax weyn oo cusub oo ay ka bedelayso.
Ugu dambeyn Maxamed Cabdilaahi Hurcadde ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro kursiga maayirka caasimadda Hargeysa.
Caasimadda Hargeysa waxaa ku habboon ciddii ay u gartaan golaha deegaanka ee lasoo doortay inuu meeyar noqdo ayaa noqon doona horta meeyarka. Cabdikariim Axmed Moogana runtii waa muwaadin aad iyo aad u wanaagsan, ummadduna way doorato, cod fara badan oo isku jirana waa la siiyey. Waxaan isleeyahay Cabdikariim haddii meeyar laga dhigo wuxuu yahay ragga ugu horeeya ee meesha wax ka bedeli kara ayuu ka mid yahay, laakiin maha keligii, rag badan oo wax ka bedeli karaana way ku jiraan golaha deegaanka.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.